26-ka bisha wixii ka dambeeya runtii ururay noqonayaan. Runtii u diyaargarooba, calafkeena ka qaada, nidaamkeena idinku dhisan yahay. Wax khilaafaada oo imika dee muuqda ma jiro. Dee xisbi 20 sano u jiriba oo xisbiga UCID. Markaa sabab allaala sabab ay ku baqdaan doorasho runtii anigu ma garanayo. Inaad kaga baqataanba ururo maanta cusub oo laga yaabo inaanay dee gobolladii iyo degmooyinkii iyo wixii baanay dhisnayn. Saaxiibadeeda xisbiyada waan leeyahay runtii doorashada si aanay qurux badan ugu noqoto u diyaargarooba.
Dayib Aadan Xaaji Cali, gudoomiyihii hore ee guddiga maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, oo si gaara ugu warramay Gobonimo TV, ayaa waxa uu fariin u diray dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan Somaliland, taasi oo ku saabsanayd inay u diyaargaroobaan sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen una qaadan lahaayeen kaadhadhka codaynta. Dhinaca kale, Dayib waxa uu xusbiyada mucaaradka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan sidii ay u geli lahaayeen doorashada ururada siyaasadda, isagoona sheegay inay yihiin xisbiyo muddo badan soo jiray, sababa ay uga baqdaan in xilligan ay galaan doorashada ururada siyaasadduna aanay jirin, sida uu sheegay.
Diiwaangelinta doorashada oo runtii noqon doonta doorashooyinka muxuu ahaay golayaasha ururada iyo ta madaxtooyada labadaba, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waan ku hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanay in 28-ka bisha oo dhow iminka aan muddo waxay yar qarsan yihiin runtii hawshaa la geli doono. Waxaa muhiima in dhammaan dadweynaha reer Somaliland si guud iyo si gaaraba ay uga qayb qaataan diiwaangelinta, sababtoo ah qofku wuxuu leeyahay waa xaq uu leeyahay inuu runtii codeeyo. Marka laga hadlayo diiwaangelintana, runtii saddex marxaladood martaa. Waa marxaladda koowaad oo ah marxaladda qofku uu kaarka qaadanayo, oo runtii nambar badan laga baahayey, ilaa nambarka ugu badan in runtii laisku diiwaangeliyo, iyo qaybta labaad oo ah kaar qaadashada, oo iyana nambarkii badnaa ee isdiiwaangeliyey qayb ka mida la waayo, oo ay noqon doonto iyana kaarkii dad waxooga ay qaataan, iyo qaybta codaynta oo iyana runtii dad badan oo coday aanay dadkii kaarka qaatay dad badan aanay codaynin. Marka waxaa leeyahay runtii si nambarka codayntaadu u bato waxay ku xidhantahay nambarka kaar qaadashada amba tirada kaar qaadashada ee maanta aad runtii gasho. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay dhammaan ururada diiwaangelinta ee hawsha u diyaargarooba, shaqadan qabta.
Xisbiyadii mucaaradka waxay ilaa haatan taagiin inaanay sharci ay aanu jirin lagu galo ururada doorashadooda. Maadaama uu khilaafkaasi taagan yahay, sidee ayay suuragal u tahay in muddadan kooban ee dhow doorashadaasi lagu galo?
Waxaynu ognahay xeerka la yidhaha xeer lambar 14 oo ah xeerka axsaabta iyo ururada siyaasadda, oo runtii inuu sheegayo in 10 sannadood, muddo 10 sannadood ah ay nimankaa la yidhaahdo ururadu iyo xisbiyadu ay jirayaan, ama xisbiyaduba si guud ay u jirayaan. Marka runtii 10kii sannadood waa sababta loogu soo beegay 28-ka bisha. Sababta loogu soo beegay waxa weeyaan 26-ka bisha 10kii sannadood baa kaga buuxsamay. Marka procedure-kii kale ee guud amba habraacyadii guud ee lagu soo saarayay diiwaangelinta ururada dhammaantood oo kuwii dhammaaday. Saddex waxaa soo baxay 10 urur siyaasadeed baa soo baxay. 10ka urur siyaasadeed 26-ka bisha markay gaadhaan way u siman yihiin runtii, saddexdii xisbiya hore way u siman yihiin. Xeer baana sheegaya, waddankuna wuxuu ku shaqeeya waa xeerar iyo nidaamka muxuu ahaye shuruucda la raaco, waana waxa runtii dee qof waliba maanta wax ku sheeganayo. Haddii aanu xeerarka iyo nidaamyada iyo dastuurkan la raacayn, dee qofku madaxweynuhu iska sheegan lahaa, wasiir buu iska sheegan lahaa, xildhibaan buu sheegan lahaa. Xisbiyadu waxay 10kaas sannadood nagu haysteen ee ay xisbiyada ku ahaayeen ee ay ku doonayeen innaga ay nagu matelayeen waxay ahayd xeerarka. 26-ka bisha wixii ka dambeeya runtii ururay noqonayaan. Anigu aad baan u dhiirigelinaya in ururadu socdaan, in ururada muxuu ahaye laga shaqeeyo, in ururada runtii shacbigan reer Somaliland markay xisbiyadu urur noqdaan kay jecel codeeyaan. Saasaan runtii aan soo jeedinaya.
Tirada dadka Somaliland guud ahaan marka la sugayo, waan ognahay tirkoobadii ugu dambeeyay intay ahaayeen 10 urur siyaasadeed oo hadda soo baxay ama ka soo gudbay jaranjarooyinkii hore iyo saddex xisbi qaran iyaguna hadda urur noqon doona. Saddexdaas 13kaasi markay doorashada galaan, kabasitiga iyo culayska intaa leeg ummadda Somaliland ma qaadi kartaa, iyadoon ognahay in abaara iyo sixir bar dalku la dala dhacayo?
Horta waxaan marka hore Ilaahay ka baraya runtii inuu abaaraha inaga soo jebiyo iyo sixir barrada. Sixir barar imika dee weyn oo la sheegi kara ma jiro, laakiin runtii abaaraha miyiga ka jira waa wax Ilaahay sababay, waqtiguna keenay. Waxaanu rajeynaa in Ilaahay inaga soo jebiyo. Taas waa ta koobaad. Waa ta labaad ee horta nambarka dadweynaha isdiiwaan geliya unbay ururadani siday u kala batan kusoo baxaya. Taasi maaha wax runtii dee factor weyn oo saameyn ku yeelanaya, sababtoo ah 2012kii dadka waxay kusoo baxayeen waxay ahayd berigaa wax la yidhaahdo gole deegaan oo ah ururku wuxuu watay ashkhaas codaynaysa, laakiin maanta uma codaynayaan, waxaa loo codaynaya si toosa doorashadii xisbiga amba ururka xisbiga ma u betelaya. Marka maanta dadka waxaa la weydiinayaa ururkan hebel la yidhaahda ma u qalma inuu noqdo xisbi qaran.
Waxaan ognahay Somaliland xilliga doorashooyinka la gelayaba khilaaf baa yimaada, xilliga natiijooyinka lagu dhawaaqo ama urur ha ahaato ama mid madaxtooye ahaato, iyadana khilaaf baa yimaada. 2012kii ayaynu ogsoonahay wixii ka dhacay ku dhawaaqida ururadii markaas soo baxay oo kuwii dhacay. Hadda markay 13kaniba doorashada galaan, natiijada ka soo baxda inteen leg baa lagu kalsoonaan karaa? Nabadgelyada se maxay u dhiman doontaa?
Wallaahi horta dee 2012-ka laftoodii markii wixii dhacay loo eego, marka qofku gartu laba qof kama wada qosaysa la yidhahdaa, sida marka loo eego 2012-ka wixii dhacay iyo maanta runtii aad bay kala duwan yihiin. Waxaa odhan karaa dadku wacyigooda amba ufuqa siyaasiga amba fahamka siyaasiga maanta kor buu kacay. Sidaa darteed waxaa muhiima horta inaanay dadka musharaxiinta, guddoomiyaasha, hogaanada ururada jira aanay noqon dad maanta muxuu ahayey u taagan ay u muuqato inta yara xisbinimada amba ururnimadu intaa noqon, laakiin ay noqoto hawl ka duwan hawsha ay loo socdo oo ah in sida qaranka loo wanaajin lahaa, qofku waa noqdo qof qaranka national level amba heer qaran taagan. Marka runtii iyaga lafteeda waxaan leeyahay horta wax khilaafaada oo imika dee muuqda ma jiro, laakiin kolley doorasho xanaaf bay keentaa, wax bay keentaa, taana ka hor dhacmayno. Markay timaado kolley waxaa loo adeegsan doonaa qaabkan markaba loo adeegsado oo ah in shuruucda raaco, maxkamadihii iyo nidaamkii berigi hore lagu xaliyey kuwii hore uma runtii loo raaci doonaa. Waxaan rajaynaya runtii inaanay wax xadaafiir iyo xanaf doorasho oo amba urur ha noqoto amba madaxtooye ha noqotee aanay midna aynu ku keenin baan anigu aad iyo aad rajaynaya, waana ku bogadnay weliba qolada loo yaqaano guddoomiyaasha iyo hogaanada ururada siyaasadda ah. Intaas.
Ugu dambeyntii gudoomiye, waxaan ognahay in xeerka lagu galo doorashada ururada siyaasadda uu yahay xeer 14, oo se hadda aadba aad sheegayso dowladii hoose iyo wakiiladii la israaciyey oo xeerkaasi halkaa qabyo ku yahay. Meesha sartu ka quransan tahay ama xisbiyada mucaaradkuna ay hadda dul taagan waxa weeyaan doorashada ururada siyaasadda xeer dhammaystiran oo aan lagu galaa ilaa hadda aanu diyaarhayn. Waxaan ognahay inay hay'ado sharci dejina dalka leeyihiin. Maxaa diidaya in xeerkaasi la dhammaystiro ama wax kabedel lagu sameeyo si ay markaasi doorashadu u noqoto mid laisla ogol yahay?
Horta waa laba doorasho. Doorashada ururada siyaasadda oo ay u xil saaran tahay guddida diiwaangelinta ururada iyo xisaabta oo ah xeer lambar 14, kaawa laga soo gudbiyo. Iminka waxaa loo soo gudbiyay xeerka loo yaqaan xeer 91 amba xeerka komishanka doorashooyinka. Marka iminka guddida diiwaangelinta, inkastoo shaqooyin badan ku hadheen oo dee anshax marintii iyo dabagalkii iyo xisaabintii iyo wixii o dhan ay ku hadhsan yihiin guddida diiwaangelinta oo ay tahay shaqa dee runtii aad u weyn, haddana waxaan odhan karaa iminka xeerkii 14kii maadaama laga soo gudbay, xeerkan marka loo gudbiyo yahay xeer lambar 91 amba xeer 91 oo xeerka komishanka doorashooyinka qaranka, anu waxaan u jecelahay wixii qabyo ka ah xeerka ee ah hanaanka loo geliyo doorashada in dee si dhaqsaa loo sameeyo.
La gala doorashadii ururada siyaasadda oo marka sidaa lagu galo, waxaan ognahay haddana in guddiga doorashooyinku xilli ay hadleen ay sheegeen in doorashada ay ku qaban karaan muddo 9 bilood ah oo technical ama farsamo ay ku sheegeen. Doorashada ururada siyaasadda haddii laga baxo, doorashadii madaxtooyadana suuragal manta in la galo?
Dee wax diidaya ma jiraanoo iminka aan waxaan filayaaba muddada ay soconaysa diiwaangelintu waa muddo koobanba, maadaama still hadda bisha bilaabmayso.
Waxaan ognahay doorashadii ururada siyaasadda, aan idhaahday golayaasha deegaanka iyo tii madaxtooyada hore loo soo qabtay iyadoo laga cararayo culays dhaqaalay iyo mid awoodeedba. Hadda maxaa diidaya in doorashada ururada siyaasadda iyo tan madaxtooyada laysku ladho oo hal mar lagu qabto, maadaama guddigii doorashooyinkuna ay sheegeen inay 9 bilood ku qaban karaan?
Doorashada madaxtooyadu waa dastuuri oo dastuurkaa sheegaya sida loo qabanayo, laakiin doorashadan diiwaangelinta ururadu iyadu waa xeer. Marka dee doorashadii madaxtooyada 2 sanaba lagu daraya meegaa soo gaadhayba.
Doorashada madaxtooyada ee hadda sheegaysa gudoomiye inay dastuuri tahay, waxaan ognahay 15-ka bishii tagtay ee Noofembar inay ahayd xilligii loo asteeyey inay dhacdo. Maadaama dastuuri tahay, maxaa markaa hortaagnaa dalkana aynaan ognaynin waxyaabo waaweyn oo halis aanan ka jirin? Maxaa hortaagnaa xilligaa la qabto maadaama dastuuri tahay?
Haddaad akhrido xeerka, laba shay haddaad akhrido, dastuurka haddaad akhrido, muxuu ahaaye, qodobada sheegaya muddo kordhinta iyo waxa lagu kordhinaya haddaad akhrido, qodob xeer 91 amba xeerkan 91 doorashooyinka haddaad akhrido, isagana uu isagoo sheegaya inay guddi farsamo ahaan hadday dib ugu dhacdaba qoranaya qodob ka midi, iyagoo la kaashanaya muxuu ahaye guurtida, dee waa la kaashadeen.
Cabdisaaq Axmed Cabdikaranti Warsame Cali Warsame, Gobnimo TV.